Ma sito qori ugaas fidmo wada oo xabad sida oo reer oo Somaliland la dagaalamaya oo qaranka Somaliland, see dadka qaarkood u fahmayna markaan imiday igu kaliftay media maanta inaan kelmaddaa ka idhaahdo ma jiro. Laakiin waa ugaas doonaya in Somaliland iyo reer Awdal guuxan ku jira ee socdaa wadahadal lagu dhammeeyo. Runtii markii ugaaska la celinaya, anigu wasiir baan ahaa, wasiirka wasaaradda beerahan ahaa. Waxaan ka mid ahaa tiimka fikirka ugaaska lagu celiya aan ka soo horjeedin, sababtoo ah waxaan ogaa waa ugaas guud oo muxuu ahaaye, oo weliba dee ugaas dhaqan ahaan waa abtirsin buu ku yahay ugaaska, oo wuxuu ku yahay waa soo jireen fog weeye. Markaa fikirkii aan anu waxaan ka soo horjeeday celinta anuu wasiira. Fikirkayga, fikirkana xor buu qofku yahay, laakiin laba arrimood baa dadkeena iskaga khaldan mar walba waan doonaya taana inay ogaadaan. Markaad dowladda ku jirto, systemka dowladda aad ku jirto, laguma saxo media inta laysa soo taago wax laguma saxo. Madasha raggu ay fadhiyaan ama madaxweynuhu fadhiyaan ama golaha wasiirada fadhiyaan ayaa doodaada laga dhiibtaa. Horta taa iyo ta marka dowladda joogta way kala duwan tahay. Marka dadka qaar baa waxay ku oranayaan, markaad wasiirkaad maxaad u hadli weyday? Markaan wasiirkaa waan kala hadlay, madaxweynahana waan kala hadlay. Waxaan ku madaxweyne, arrintaasi waxay keeni doontaa caqayba xun, dadka beelaha Gadabuursina waxay ku noqon doontaa ber madow oo 150 sano aana qofka ilmaha ilmihiisa ka biin. Bartii madow maanta way jirtaa oo waxa weye meel kasta oo nin samaroonku maro waxa leeyahay waa ninkii ugaaskooga Boorama laga celiyey. Taariikhdaa laakiin ee xun ee madow beelaha Gadabuursi ma wada le. Afar ka mida ama shan qof aan idhaahdo oo iskugu jira siyaasiyiin iyo culimo ayaa fikirka madaxweynaha u bandhigay. Runtii aniguna waan ka soo horjeeday. Iyagu afartaas waxay iska dhigayeen ama shantaas waxay iska dhigayeen dad ugaaska ka habeen xiga dadka kale. Ugaasku waxaad ogeydeen maalintaa uu imanayey waxaa ka taagnaa tagshan siyaasadeed ayaa Boorma ka taagnaa gobolka Awdal. Waxay ahayd markii laga hadli jiray arrimaha saamiga laga hadli jiray oo ahayd arrimaha saamiga oo runtii wasiirada iyadoo dhaniba aan dabada ka riixaynay oo aanu doonaynay dadka ka turjumaynay dareenka shacabka oo aanan haba yaraatee cid markaa maridaa ka saartay aanan jirin. Salaadiin, aqoon-yahan, odayaal, dhammaan waan iskugu nimidnay arrintaa inaan meel ka soo wada jirno. Isagu ugaasku wuxuu ka mid ahaa, inuu dadka u caddeeyaan doonaya si kaleer si ay wax u ogaadaan, ugaasku wuxuu ka mid ahaa dadka taageerayey guruubka doonayey in la wada hadlo oo tabashada reer Awdal ee barnaamijka talada shacabka ee reer Awdal in laga jawaabo oo madaxweynaha lala hadlo oo xukuumadda lala hadlo oo la hor fadhiisto dadka taageeribu ugaaskuna ka mid ahaa. Dadkii reer Awdal markii dambe laba garab baa la noqday. Garab dantooda ka dhex arkay in ugaaskana la celiyo, wixii lagu soo heshiiyeyna ha burburo, iyo garab la war madaxweynahan hortagno oo markaynu horta saamigii wixii aan ka cabanaynay in afan ku hadalno aqoonaysan oo si laynoogu garabahan. Halkan markaan nimidnay, kolkaa dee markaan soo nimidnayna tii dhacdayna waa loogaa Gadabursoo dhanna wuu ka dheregsanaa. Dad caadadooda ay tahay inay mar walba markay wax soo dhowaadaan xagga dambe dadka ka toogtaan ayaa toogashadooda bilaabay. Runtii waa markaan si istaraxa dadka ula hadlayo. Taasi marka way dhicisooday. Ugaaska celintiisa waxa u sabab ahaa, ugaaska celintiisa waxa u sabab ahaa dadkaa danta yare gaarkaa ka dhex arkay inuu ugaasku heelinayo. Dabeedna dadka waxay ka cusay madaxweynaha ciidan. Madaxweynuhu markaa in badan wuu ka dhiga adayga. Runtii Soomaalida waxay tadaa gaal dil garkiisana si gartiisana si soo ma odhan jirta Soomaalidu. Madaxweynuhu eedda 90% runtii aan waan ka barxay, laakiin de markii lagu dharabarjoobay ee la kadeeday madaxweynuhu markaa dambe amarkii dee u baxay oo ciidanka amarkii waa la bixiyo, meesha ciidanku way hortaageen. Ciddii maalinta afarta bixiyey, shantii qofe maalinta amarka bixiyey, maanta Gadabursi gudahooga way ka calaamadaysan yihiin. Shantaa mid lamidaan anuu la hadlay oo weliba sheekha baan la hadlay, sheekhyada ugu waaweyn gobolka ayaan anu afkay kula hadlay. Wuxuu igu yidhi, halkan miidiyaa ka sheegi maayo, laakiin waxaan sheegi doonaa maalin reer ahaan loo wada hadlayo ayaan sheegi doonaa, halka tanka intaan ka sheegi maayo. Isagoo u arkay markaa inuu ninkaasi qarandumis yahay, muxuu ahaayey, ay dhibaata dhacayso, waxaasoo noo jirin bay taas ahayd. Marka runta celinta ugaasku qaabka ayay horta ahayd. Markaa dadka reer Somaliland waa inay fahmaan siyaasad laba warwajile oo gobolka Awdal ka socotay ayaa u sababahay in ugaaska la celiyo. Intaa weeyaan arrintaasi waa nigan kule tabashada reer Awdal mar walba way jirtay. Madaxweynuhuna wuu ogyahay, siyaasiyiinta reer Awdalna way ogyihiin, waxgaradka iyo wasiirada joogaan way ogyihiin. Madaxweynahana in dhowr jeer waanu kala hadalnay arrintaas way. Weliba madaxweynuhu isagoo tixgelin badan na siiyey wuxuu dhowr jeer yidhi waa dadka aqoon-yahanka iyo muxuu ah Somaliland dad aqoon-yahan hala dooro.
Wada hadal, muxuu ahay, arrinta tabashooyinka waa in laga wada hadlaaba mar walba isu wada jira, laakiin arrimahaas inta badan ma furin. Tabashaduna mar kasta way taagan tahay. In markaa muxuu ahaayey, de gobolku waa gobol dhismay, aqoon leh, heerta horumar maanta gaadhay. In wada hadal arrinta lagu arrinta xabashada in mar walba annaga waxaan diyaar u nahay miiska wada hadalka lagu eego.